Iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ka daafuray shirka wadatashiga mashruuca GPE oo ay isugu yimaadeen dhammaanba qeybaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada, wadaagayaasha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, qaar ka mid golayaasha deegaanka ee dalka iyo sidoo kale agaasime waaxyada iyo guddoomiyaasha gobolada kala duwan ee dhinaca waxbarashada. Mashruuca GPE oo ah mashruuca caalamiga ah ee ka qaybgalka waxbarashada caalamka ayaa wasaaradda waxbarashadu ay ku howlanay sidii door muhiima uga qaadan lahayd. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay Xuseen Cabdi Cawil oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda wasaaradda waxbarashada iyo Siciid Maxamed Jaamac oo ah la taliyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada oo ka warramay shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay in door muhiim ay ka qaataan bahda wasaaradda waxbarashadu.
Farxad bay tahay in maanta aynu masiirkii waxbarashada ama ummadda aynu ciddii ay qusaysay oo dhan aynu halkan u wada joogno. Waxaan rajaynayaa in mudnaanaha iyo gobol wal iyo degmo waliba sida ay doonayso in waxbarashada loo horumariyo in lagu dari doono. Maanta oo qorshaheenu yahay inaynu u wada fadhino sidii aynu mudnaanaha iyadoo lagu xidhayo qorshaha waxbarashada ee 5ta sano ee inoo dejisan.
Mudnaantii wanaga isla meeldhino waa saddex. Saddexdaasuu baa lasii kala jebinaya. Mid waxa weeyaan baynu nidhi in ardayda waddankeenna aan tacliinta ku jirin dee ay soo xaroodaan oo tacliintii la baro. Marka waa accesska in la kordhiyo oo markaa enrollmentkii kordho ya oonu ku dadaalo miyi iyo magaalaba. Ta kalena waxay noqonaysaa in waxaanaynu baraynaa quality tayo yeeshaan oo learning quality aynu markaa soo. Markaa waxaa laga eegaya xaggii macallimiintii in macallin loo helo, waxaa laga eegaya xaggii manhajkii in la hagaajiyo, xaggii environmentka wax ku baranayay in la hagaajiyo, xaggaas isaga loo soo eegaya. Ta kalena waxa weeyaan system capacity, waxa maamulka waxbarashada in isna la hagaajiyo, oo haddii aan meeshii maamulkii la xoojin iyo dadkii ka shaqaynayay aanay awooddii lahayn, markaa wixii ma hagaagayaan ay noqonaysaa. Markaa saddexdaasa priority maxaan ku inoo ah.
Meerka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay in dowlad hoose ahaan ay ahmiyad gaara siinayaan adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada iyo siday uga qayb geli lahaayeen shirarka caalamiga ee noocan ah.
Annaga kolley waxay noo tahay farxad in mas-uuliyaddii waxbarasho ee hoose dhexe lagu wareejiyey inaan haddana mar kale u helno gacan nagala shaqeyso, wax nagala qabata. Marka waxaan halkan ka ballan qaadayaa anugu oo golahayga deegaanka afkiisa aan ku hadlayo inay mudnaanta koowaad siiyeen waxbarashadii caafimaadka. Marka loo eego dhaqaalaha ay degmadu geliso iyo dhaqaalaha ka yimaada hay-adaha, dee waxay u noqonayaan sanaati bay u noqonayaan dhaqaalaha degmada geliso, dhaqaalaha ka yimaada hay-adaha. Halkaan la doonaynay iyo meelahan ku socdaana runtii ka maarmaysa dhaqaale. Waxaan dhaqaale la gelin hadda la intifaacsan maayo. Marka waxaan ku boorinayaa dhigayga maayarada ah ee mas-uuliyiinta ah waan leeyahay horumarkuu kala horeeyaaye aan iska joojino waddooyinka iyo magaalooyinka dhisano, bulshadeena aan dhisno. Bilahi tawfiiq.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye oo shirkaasi si rasmi u daafuray ayaa ka warramay hiigsiga iyo ujeedooyinka wasaaraddu ay ka leedahay sidii door muuqda ay ugu yeelan lahayd mashruuca caalamiga ah ee ka qaybgalka waxbarashada.
Barnaamijkan waxa weeye Global Partnership for Education ama mashruuca iskaashiga waxbarashada ee caalamiga. Wasaaradda waxbarashada miisaaniyadda sanadkii ay dowladda Somaliland siisaa 3 jeer bay ka badan tahay taa mashruucu uu ina siinayo, dhowr iyo 20 milyan weeye, halka mashruucan oo ka ugu weynina uu sanadkiiba 8 milyan noqonayo, laakiin de wax badan buu inagu soo biirinaya. Saddex ujeeddaan aynu higsanaa sidaynu u sheegnay oo ahayd fidinta waxbarashada iyo tayeynta waxbarashada iyo maamul wanaagga waxbarashada. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu uga faa'iidaysano sida ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo. Shirkadaheena waaweyn oo dhammi dee magacoodaba halka kama wada sheegi karnee, intaa waxbarashada iyo horumarka lacag bay ku biiriyaan. Jaamacad kasta oo aan tagno laga qalinjabinayo waxaa la idhaha dhismahaana waxaa dhisay shirkadda, kaana shirkaddaasaa dhistay.
Taasaynu doonaynaa inaanay lacagtaa filiqsan noqonine, shirkadahaas intay foundation sameeyaan uu yidhaahdo lacag baan intaasa ayaa waxbarashada ugu deeqaya, mashruucanna lacagtaa ugu deeqay in leeg buu ku soo shubaya, ayuu lacagtaa ku soo shubaya. Foundationkaasi ha maamulo, qaab wadajira ha loo maamulo, sida loo gartay iyo halka horumarka ayaana lagu kharash garinaya. Markaa shirkadaheena waaweyna waxaan leeyahay, awalba waxbarashada horumarinteeda waa ku jirteeni, laakiin iyadoo sanduuq horumarineed oo ama foundation magacaa loo bixiyey ood idinku maamushaan, wasaaradduna guideline-ka idinla samayso in aynu ku horumarino.